Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee sida rasmiga galabta usoo gabagaboobay ayaa waxaa ku guulaystay xulka gobolka Awdal. Xulka gobolka Awdal, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka qayb galay ciyaartaasi dhex maraysay labada xul ee gobolka Awdal iyo Saaxil, oo soo bandhigay ciyaar ay aada u soo dhoweeyeen dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb galay iyo kuwii kala socday qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Ciyaartaasi u dhexaysay gobolada Saaxil iyo Awdal ayaa ku bilaamatay jawi aada u degan oo labada kooxoodba ay la yimaadeen ciyaar xamaasadeedu aada u sarraysay kana muuqatay dardar iyo xirfad. Haafkii hore ciyaarta ayaa xulka gobolka Awdal ay ku hogaamiyeen xulka gobolka Saaxil 2-0, taasoo ciyaarta wax ka bedeshay labadaasi gool. Hase yeeshee xulka gobolka Saaxil ayaa la yimid ciyaar xamaasadeedu aada u sarrayso oo ciyaaryahanada ku jiray garoonkaasi uu midba midka kale u dhiibayay baas si ay u keenaan gool, halka xulka gobolka Awdalna uu sii xajisanayay labadaasi gool iyo sidii uu guusha u xajisan lahaa. Hase yeeshee haafkii dambe ciyaarta ayaa markii laysugu soo noqday waxaa gool la yimi xulka gobolka Saaxil, taasoo ciyaartu ay noqotay 2-1. Intii ciyaartu ay socotay ayaa xulka gobolka Saaxil waxa uu helay rikoodhe ama benalty, hase yeeshee waa laga qabtay. Ciyaartaasi ayaa gunaanadkii kusoo gabagabowday 2-1 ay xulka gobolka Awdal ay guusha ku raacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay ciyaartaasi islamarkaana daawanayay ilaa bilow ilaa dhammaadkii, islamarkaana ay ku wehelinayeen daawashadeed marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Weri Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, barasaabada labada gobol ee ciyaartu ay dhex marisay iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan oo ka xaadiray ciyaartaasi. Gunaanadkii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya u guddoonsiiyey koobkii kaalinta koowaad xulka gobolka Awdal, kaasoo guddoonsiiyey kabtanka xulka gobolka Awdal iyo tababaraha xulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu koobkii kaalinta koowaad ee kubadda koleyga uu guddoonsiiyey xulka kubadda koleyga ee gobolka Saaxil oo habeenkii xalay hantiyey koobkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu abaalmarino ay wasaaradda ciyaaraha Somaliland ugu tala gashay uu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ugu fiicnaa intii uu tartanku socday, gaar ahaana ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, kii ugu akhlaaqda badnaa, kuwa orodka iyo sidoo kale ciyaartooyo ay wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay ku maamustay abaalmarino. Geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaalmarino ay wasaaradda ciyaaraha Somaliland u garatay uu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, kuwaasoo ku mutaystay intii uu tartanku socday doorkii muuqday ay ka ciyaareen. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland.